Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo kormeer ku tegey halkay marayso wadada dhismadooda socda ee Gob ee isku xirta degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, ayaa ballan qaaday in maamulkiisu uu qayb ka qaadan doono dhamaystirka wadada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo si lagu adeego bulshada.
Meel bannaan inaad ka bilowdeen 160 kilomitir oon ognahay xaaladdii ay ku sugnayd, maantana 160 kilomitir, 152 kilomitir, soo maa inta la yidhi 152 kilomitir inay dhisan tahay. Dhisma waa u dhiman yahay, laakiin waxay dhisan tahay mid lagu noolaan karo oo lagu nacfin karo. Waa ku faanaynaa, Ilaahayna waa uga mahad celinaynaa inaadna tusteen dadkaygu siday wax u qabsan karaan, inaan ku dhiiranahay hadda oon soconno inaan wax ka weynna qabsanno haddii laa yidhaah. Intaas kadib 152 kilomitir baa keenteen idinkoo u dhex galay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. 108 kilomitir aa dhiman in sidaan laga dhigo ama si la mida ama kuwaalita badan. 108daas kilomitir dib dambe keligiin ku noqon mayso haddii laa yidhaah. Waa u wada guntanaynaa. Haddii wax ka soo laabtaan eedeeda waxbaan ka qaadaynaa annagoo ah dowladda Galmudug. Dhib u istaagaynaa, waa idinla qabanaynaa, waa idinla qaadaynaa. Talooyin iyo howlana waa leenna. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay heer gabangaba ah marayso. Hadda ka hor hawl la galay oo jidkaa 100 kilomitir Gaalkacyo ilaa iyo laga keeno 100 kilomitir halkaan, maantana 100 kilo joogaaba. Qorshihiisii waa dabagalnay, meel gebangabahu joogaa. Kambanigii naqshadaynta iyo daraasaynta ayaa xulashadiisii waxay joogtaa gebangabo, bil gudaheed in ku dhamataan rabnaa. Kadibna waxaa la bixi doonaa tartankii kambanigii dhisi lahaa 100 kilomitir, taasoon aaminsannahay inaan Gob cidna uga habboonayn. Qalabna waa u haysataan, deegaan ammaanadiinna iyo shaqadiinna iyo sharaftiinnana waa la arkay, lamana dafiri karo. Tartankana waxaan is leenahay cid Gob kaga habboon ma jirto. Hobyaan u soconnaa, uguma soconno Hobyo inaan nidhaahno dekedaha naloo dhiso. Waxaan ugu soconnaa dekedaan dhisano hadii laa yidhaha noo reer Galmudug.
Howlwadeenada gacanta ku haya dhismaha wadada Gob ee isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa madaxweynaha iyo wafdiisa kaga mahad celiyey booqashada dhiirigelinta ay ugu yimaadeen. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.